Beesha caalamka ayaa soo dhaweysay gogasha qaranka ee uu fidiyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo loogu yeeray siyaasiyiin, hogaamiyeyaasha bulshada inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab iyo dhismaha dowlad federaali ah oo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad. War-saxaafadeed kasoo baxay wakiilada beesha caalamka ayaa ku baaqay in madaxda federaalka, dowlad goboleedyada iyo bulshada rayidka inay ka wada hadlaan xaalada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan dhammaystirka dastuurka iyo amniga. Beesha caalamka ayaa si gaara ugu mahadcelisay ciidamada ammaanka ee Soomaaliya iyo kuwa howlgalada AUSSOM ee Midowga Afrika, kuwaasi oo ay ku ammaaneen howlgalada ka socda gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Ugu dambeyn, beesha caalamka ayaa ballan qaaday inay garab taagan yihiin dowladda iyo shacabkeeda Soomaaliyeed iyo sidii loo dhisi lahaa qaran nabdoon, dimuqraadi ah, islamarkaana barwaaqo ah.